Guryamowday hadduu caga ka xidhxidhe, cimrigii bajacayl uu cawaaqib xunya.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Nabad idil ahaantiinba, ku soo dhowaada qiso jacayl oo dhaba.
Cimrigii bajacayl uu cawaaqib xunya.
Xidhiidh kasta oo ku bilaabma daacadnimo waa mid ka awood badan shay kasta. Kalsoonidu waa saqafka sare ee guusha amaba xidhiidhka lamaane dhex mara. 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, markaad waraysato dadka waaweyn ee talaqabeenka ahi, haddii aad wax ka weydiiso jacaylka iyo ballantiisa, waxay tusaale kuugu soo qaadayaan in wiilka iyo gabadhu ay muddo sannado badana ayse sugi jireen, waxaanay ahaayeen kuwo ku adag wacadka.
Waa ubax jacaylkuba egmada qiyaastiyo, ma idlaado, ma abaado, lagamana adkayste.
Marka laga soo bilaabo sannadkii 2005tii iyo xilligani aynu joogno, waxaad arkaysaa in dhallinyarada haasaawaha dhex maraa aanu ahayn mid ku dhisan runta oo laysu sheego, kuwaas oo marka dambe ay isguursadaan ay dhibaato hor leh madaxa la galaan, halka kuwii iyaga ka horreeyey ama waalidiintoodu jacaylku ku ahaa.
Ma ogsoonta caashaqu marna kama idhmo dhaxu iguma jiray anoo halis maraaye.
Waayaha adduunkee gabidhaclaynaya ayaa beddelay wax badan oo wanaagsan. Waa meel ruux walba midyaha u lisanayo sidii uu danihiisa ugu gaadhi lahaa qofka kale. Haweenka qaarkood ayaa beegsigooda ugu weyni uu yahay helidda adduun iyo dhoof.
Libanta lagu turkaa, lacagtu waa lama horaa. Libanta lagu turkaa, lacagtu waa lama horaa. Ninkii ladan baa dunida xaggee soo leexday, muxuu loof madhan? Ninkii ladan baa dunida xaggee soo leexday, muxuu loof madhanaya?
Inkastoo ay jiraan gaar kale oo aan lacagta aaminsanayn oo og inay maalmo qudha tahay.
Lacagtu waa maalmo qudha wixii aad ladaabatee. Lacagtu waa maalmo qudha wixii aad ladaabatee. Gabdhaha laydhii baxdiyo lexada beenta lusho nahoyaan lagu lugoy. Gabdhaha laydhii baxdiyo lexada beenta lusho nahoyaan lagu lugoy.
Yaanan ilaawine, raggana qaarkood ayaa taabagalkoodu yahay helidda gabadha dunida ugu quruxda badan oo hadda bilaa dhaliila, hanti yarna haysata ama dalka aan joogin oo waddamada Yurub dhex laaflaafiyoonaysa. Cajiib.
Intifacale karti eego yahay adduunyadu indha ku noqon qof fardaalaa aqalcano nin nararalaa aqlihufano intifacale karti eego yay adduunyadu indha ku noqon, yay adduunyadu indha ku noqon.
Noloshu waa habeen iyo maalin. Xilliyada qaarkood ayaa saamayn badan. Wakhtiga ugu saamaynta badani waa habeenkii xilliga dambe. Adiga iyo barkimada ayaa su'aaliya jawaabo isdhaafsanaya ay ku ladhan tahay: goormaad heli ruuxaa dartii u rafaaday?
Sidaan godob qabo hurdada magam'e. Maxaa layga gooy nayaayan galay?
Noloshu waa habeen iyo maalin. Xilliyada qaarkood ayaa saamayn badan. Wakhtiga ugu saamaynta badani waa habeenkii xilliga dambe. Adiga iyo barkimada ayaa su'aaliya jawaabo isdhaafsanaya ay ku ladhan tahay: goormaad heli ruuxaa dartii u rafaaday?
Sidaan godob qabo hurdada magam'e. Maxaa layga gooy nayaayan galay?
Sidaan godob qabo hurdada
Mid kale wuxuu dhowrayaa oo sugayaa, rajana ka qabaa ruuxuu jeclaa oo la soo wadaaga farriimo kalgacayl.
Waxaan dhowrayaa weli, dhagtuna ay sugaysaa. Waxaan dhowrayaa weli, dhagtuna ay sugaysaa. Taleefoonka soo dhaca, dhayahaygu dhiirana dhankaage.
Qof kale wuxuu samirsiinayaa qalbi midnimo ruux kale ku hungoobay.
Kacugo waxaan kugu idhi kacugo, gayaanka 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 calma baan ku idhi, sidaad qalbigan ku idhi, maruun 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 cilbax baan ku idhi, maruun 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 cilbax baan ku idhi.
Qaar kale daaqadaha rajada way xidheen, waxa ay sugayaan xilligay wax isbeddelayaan, lana heli doono qalbiyo isu daacadoo xirribaha indhuhu si niyaa isugu qubaan.
Xadba male adduunyadu lagu sii xasuusto, nin kastoo u xiiqo xajista ma ware.
Kuwana waa lamaano dhoolla caddaynta iyo waxay ku jiraan jacayl lagu furay naq iyo barwaaqo, waxaanay ku ducaysanayaan Eebbow ka yeel jacaylkayagani mid waara.
Abuurkaaga wacan, egmada kuladhan, amantaa ku daray.
Inaad tahay ninkan muddo dheeralo igu beegla, aqbalkuna ku dhacay, aqbalkuna ku dhacay.
Inaad mudan tahay anigiyo dadkuba isku raacnayo waalistaasha.
Aniga qirto cashaqa unkama sida ogadanu ilaaliya.
Ku darso waxaa soo marxaladood waxay dhacayaan waa hal habeen, waa duni hal habeen ay ka wada dhacaan farxad dhoolla caddayn wadata iyo murugo, cataab, calaacal, qoomamo iyo nacayb ku ladhan yahay. Hoosaan ugu daadego halka aynu diyaaradda dul dejinayno waa magaalada Hira. Qisadani oo ah mid dhaba oo ku dhacday Shamis iyo Cabdiraxmaan kuna noolaa magaalada Hira. Qisadani waxay dhacday hilaadii sannaddii 2013-kii bishii 12aad. Waa maalin Jimco ah, waa xilli dadka badankoodu barxadda hore ee meheradaha ay kuraasta fadhiyaan, dhallinyaradu ay camiraan goobaha dadku ay ka shaahaan. Shamis iyo saaxiibadeed Nimco ayaa iska soo raacay hoygii ay ka degganaayeen magaalada Hira. Waxa ay doonayaan inay suuqa tagaan kana soo iibsadaan maryo. Waxay soo gaadheen bartamaha suuqa, gaar ahaana qaybta maryaha lagu iibiyo. Meheraddii ugu sokaysay ayaa ay dul istaageen. Waxay cabbaar indhaha la raaceen maryihii yaallay halkaasi. Soo dhoweyn wanaagsan oo uu Khaliifu sameeyey kadib halkii ayay ka iibsadeen maryihii ay u baahnaayeen. Waxaa dusha kala socda oo sheedda ka eegaya hablahani iyo qaabka uu ugu adeegaya Khaliif Cabdiraxmaan oo ah wiilka isagu mas-uulka ka ah meheraddani. Dhaayihiisu waxay ku dhaygageen dhoolla caddaynta Shamis, marnaba kama jeesan ilaa ay sii baxeen habluhu.
Markii aan ku daawaday indhumeelay diidaan daynkumayline.
Khaliif oo ah wiilka isagu markani hablaha u adeegaya ayaa ku codsaday Shamis iyo saaxiibadeed Nimco in ay lambarka u qoraan. Waa isweydiin dhallinyaree, iyana waa u qoreen lambaradoodii. Markii ay ka tageen hablihii ayaa ninkii Cabdiraxmaan ku yidhi saaxiibkii, isii lambarkii inanta aad ku lahayd Shamis ee markaasi maryaha cas xidhnayd. Lambarkii loo dhiib. Hadda ogow, Cabdiraxmaan iyo Shamis intii ay meheradda taagnaayeen mar keliya ayuunba ay wada hadleen oo weji furan iyo dhoolla caddayn soo dhowow ay ku ladhan tahay ayuunbaa la isdhaafsaday. Markii meheraddii la soo rawixiyey Qof walbaana uu u dheelmaday dhinaca iyo gurigiisii. Cabdiraxmaan waxa ku mudnayd su'aal iyo jawaab. Lambarka uu soo qortay oo uu doonayo inuu la xidhiidho, talow ma lagula hadli? Talow ma lagaa qaban waaye? Talow maxaa lagu odhan?
Lai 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 la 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 laymune cawalay ku dheerahay lai lai.
Lai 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 la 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 la